De Xawaadle laysaga celinaya. De Xawaadle waa ognahay, Abgaal heshiiskiisa marna ma qaadanayo, mana aaminayo. Waa ognahay, Abgaalna aamini maayo Xawaadle. Dagaalkaasi waa dagaal day soo socday sanado badan iyo qarniyo. Inta meesha ka joogta iyo Agoonyar, nimankaas Ceel Baraf laysku haysto, waa ogtahay dhowr dagaal inuu kasoo noqday, aanooyin badan baa la kala qabay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Cod sir ah oo ay dowladda ciidamada dowladda federaalka ee NISA ay soo qarxiyeen ayaa waxa uu sheegayaa ama uu ifafaala bixinayaa in dagaalka Cali Jeyte uu hadda bilaabay ee markii labaada oo uu ka leeyahay ulajeedo kale oo qabiil oo dhul ballaarsi la yidhaahdo. Dhulka uu doonaya hadda inuu qaato Xawaadlaha ee uu hogaaminayo Cali Jeyte waxaa weeye dhulka ay degaan Jijeyle iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Abgaal oo Agoonyar ah. Dhulka marka uu hadda doonayo, haddii uu sida uu u rabo uu u helo Cali Jeyte, waxa uu noqon doonaa madaxweynaha xiga ee hadda ninka jooga ee Cali Guudlaawe ee madaxweynaha Hirshabelle ah ayuu noqonayaa. Taasi marka waxaa kuu caddaynaysa oo caddayn ahaan kuugu filan, warniyo ninkan mar buu dagaalka galay, waxaa weeye meel uu gaarsiin waaye, waa uu soo noqday, haddana mar labaaduu galay, meel waa uu gaarsiin waaye. Waxaana la isku fahmay dagaalka sida uu u socda ayaa waxa ay tahay in odaygu uu maalin alla keenaba meel ciddiisa ay degto meel ka baxsan uu u tilaabo qaaday. Xawaadlaha dhulku degana waa la wada yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna waa yaqaanaan. Ugaaska guud ayuu la hadlayay askarigan oo magaciisaba qariyay oo sharcigaba aysan ka mid ahayn inuu magaciisa sheegay markuu meelaha qaar uu ka hadlaya askariga ee sirdoonka ah. Codkiisana xoogaha waxbaan ka bedelnay oo sidii rasmigeedu ma aanan soo wada deynin si idnan u wada fahmin ama dad yaqaana berri aysan u wareysanin oo odayga aysan u raraadinin. Odayga marka uu la hadlayo Ugaas Maxamuud waa wada taqaanaa, ninkaasi waa nin landheer ah oo galaangal badan oo meelo badan ku xiran oo madaxtooyada ku xiran oo ciidamada sirdoonka ku xiran oo maaragtay nin maaragtay hor u socod leh ah, beeshiisana meel muuqata ka taagan. Balse ninka la hadlayo waa nin Abgaal oo Wacaysle ah oo dhankan Mudug kuwa naga soo gaaray ah ee aanan ahayn dhinacan kale. Marka waxa uu sheegayaa ugaaskana uu u sheegayaa si allaale iyo sida saxda ah ee maaragtay Cali Jeyte uu doonayo oo ay sirdoonku xog ahaanna usoo heleen, xogo lagu kalsoonaan karana ay yihiin. Waayo sirdoonka NISA waxa ay qabtaan ayaa waxay tahay waxa deep site-ka ah ee ummadda Soomaaliyeed indhahooda aanan qabanin mar walbo in ay soo ogaadaan, dowladda la wadaagaan, cid alaale cid ay dhibaysana kaga wacyigeliyaan oo ay kaga digaan oo yidhaahdaan waxaasi waxaas ayaa imaan karo hadday saan isaan
Waa ku salaamay. Waxaan kula hadlayaa
Waana wax dhici karo oo sirdoonka waa cidaha fashiliyo amni darada ka dhacda dalka, dhibaatooyinka ka dhaca dalka, waxaasoo dhan cidaha fashiliyo wey.
taliyahaagii de meeshii Hirshabelle ahayd waa ognahay in la dhahay dagaal Shabaab baa la bilaabayaa, Laakiin xog hoose oo kasoo baxaysa Xawaadle dhexdiisa iyo nimanka sirdoonka ku dhex jira ayaa waxay sheegayaan ninkan Cali Jeyta inuusan u soconinba wax dagaalka Al-Shabaab iyo waxaas, laakiin uu rabo nimankaas Gaaljecel iyo Dijeele iyo Baadicadde iyo Abgaal dhulku ay isku haystaan ilaa iyo Ceel Baraf ilaa iyo Qoraxsin inuu ka saaro ragga oo uu dhulbalaarsi uu sameeyo.
Marka nabadoonku waxa uu sheegayaa habka iyo qaabka uu damacsan yahay ninka Cali Jeyte la yiraahdo iyo beesha Xawaadle, waana cod sira oo xanuunkiisa bal waa kana codkan sirta ila dhegeysta ummadeyda.
Dee saddexda degmee Xawaadle ay degan yihiin kuma xukumi karaan Hirshabeelle, waa laga dhul badan yahay, laakiin de deegaan ahaan iyo dad ahaan bay ugu badan yihiin. Marka Xawaadle Cali Jeyte dagaalka Shabaabka wax badan buu ka hoos qarinayaa. Nimanka Abgaale tolkanahay haddee waxa u sheegtaa in dagaalku uusan ahayn dagaal khawaarij oo keliya ee dagaal dhulbalaarsi ku jira uu yahay. Nimanka Gaal Jecelna ugaaskoodii waa la hadalnay, arrinka waa u sheegnay. Ta adigana si gaaraan kugu soo sheegayaa, nimanka Abgaale Agoonyar iyo Daa-uudka meesha jooga waxaa u sheegaysaa in dagaalku uusan ahayn Shabaab keliya, lagu hoos qarinayo waxyaabo kale oo iyo dhulbalaarsi. Marka haddii uu durjinayo nimanka Qoraxsinka dega ee Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Dijeelaha iyo hadduu iska durkinayo oo dhulbalaarsi uu ku sameynayo, de ayaga u taallaayo, iyagaas iska celinaya yaqaana. Laakiin Abgaal Cusmaan inta meesha ka joogta iyo Agoonyar, nimankaas Ceel Baraf laysku haysto, waa ogtahay dhowr dagaal inuu kasoo noqday, aanooyin badan baa la kala qabay.
Marka waa in lagu talagalaa dagaal ka khawaarijta iyo kan Daxawaadle laysaga celinaya. Daxawaadle waa ognahay, Abgaal heshiiskiisa marna ma qaadanayo, mana aaminayo. Waa ognahay, Abgaalna aamini maayo Xawaadle. Dagaalkaasi waa dagaal day soo socday sanado badan iyo qarniyo. Marka waa sidaas. Waxaan ku leeyahay, ugaas, saas ula soco. Dee Goose Waraaba gunta ka xiriirsan. Anigu kolle xogtaan hayo waa idiin soo gudbiyey. Afkeena isku ammaan. Groupka dhexdeena ana, inta groupka dhexdeena ah waxaan ku leeyahay saas wada gaarsii. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in Abgaal Cusmaan ay isku talagalaan, khawaarijta inay iska celiyaan, nimanka Xawaadlo oo dhulbalaarsiga wadana in meel la iska saaro oo awoodooda la tuso oo la iska celiyo. Haddii taasi ay dhici weysana, hadhowtii dee Ceel Baraf iyo dhulkii badnaa ee Abgaal iyo Xawaadle isku haysteen Xawaadle la wareegi doonaa. Hadhowna dagaal iyo buuq kale weeyaan. Dee nimanka Gaaljecelna waa arkaysa, wasiirkoodii xataa waa ka hadlay, wasiirkii caafimaadka. Marka saasaa loo wada baraarugsan yahay, laakiin Abgaal waa isdhigtaa umalaynayaa. Marka Abgaal waxaa leedahay isku talagalaan, dal iyo dibad meel ay joogaanbaba iyo inta ka jirto deegaanka. Waa in la ogaadaa dhulbalaarsigaas iyo dhulkaas ay Xawaadle u bu-ayaan si ay Shir Shabeelle ugu taliyaan, ha lagu talagalo. Dee ninka Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu naga jira ma naqaano, laakiin de howlo kale ku mashquulsan yahay. Aniga waxaan idin leeyahay, ugaas, ha laisku talagalo, ha laisku talagalo. Waa iga talo. Dee warbixinada hoose ee laga helayo Xawaadle dhexdiisa ah iyo Cali Jeyte qaabku dagaalka u galay iyo meeluhu u dhaqaaqay iyo dadka siduu cagta u marinayo waa arkaysaa. Marka haddaba muhiimaddu waxay tahay in hawshaasi in la dhamaystiro. Haddii la dhamaystiri waayana, waxay noqon doontaa ceeb iyo fadeexad noo soo hoyatay. Waana muhiimadda ugu weyn ee hadda aan kuu sheegayo. Codkaana groupkooda gaarsii. Nimanka kale ee naga maqane howlaha iyo nidaamka iyo hubka iyo waxaas inoo hayo waa is ognahay. Ha loo sheego in hubka banaanka la keeno, qaarna ay difaacaan deegaanka, qaarna khawaarijta ay la dagaalamaan. Dee saas si aan ahayn oo lagu nabadgeliyaa ma jirto. Marka ugaas, waa sidaas. Laba gooraba dee hawsha wayna sugaysaa, khawaarijta dagaalkeeda, dagaalka Xawaadlana waa dagaal ina sugaya. Marka aynu ku talagalno in aynu raggaana iska qabanno, khawaarijtana aynu la dagaalano, wixii dowladda aana saad iyo hanti idinka soo qaadi karna dadtolnimo iyo abgaalnimo aan ku keeni karo waa idinku keenayaa. Saas ay noo balana. Qaarna khawaarijta ay la dagaalamaan. Dee saas si aan ahayn oo lagu nabadgeliyaa ma jirto. Marka ugaas, waa sidaas. Laba gooraba dee hawsha wayna sugaysaa, khawaarijta dagaalkeeda, dagaalka Xawaadlana waa dagaal ina sugaya. Marka aynu ku talagalno in aynu raggaana iska qabanno, khawaarijtana aynu la dagaalano, wixii dowladda aana saad iyo hanti idinka soo qaadi karna dadtolnimo iyo abgaal.